Ciidamada Somalilan ayaa ku hanjabay haddii wafdiga dowladda Soomaaliya ay yimaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ay la wareegi doonaan guud ahaanba magaaladaas iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha ciidanka Somalilan oo dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabay deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si cad u sheegay inay qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ka dhanaa dowladda Soomaaliya, kadib markii la sheegay caleemasaarka hoggaanka maamulkaasi inay kasoo qaybgalayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Ciidamadan oo si gaara u tababaran kana mid ah ciidamada qalabka sida ee Somalilan ayaa lagu arkayaa qeybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ciidankan ay sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in wafdigan ay yimaadaan gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in xukuumadda Somalilan ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida tooska uga soconaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay qorsheynayso wafdigii ugu sareeyay in halkaasi ay gaaraan. Inta badan ciidankan ayaa ku hanjabaya haddii tallaabadaasi la qaado in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo kale oo kasoo horjeeda oo gebi ahaanba ay ku fashilanayaan qorshaha weyn ee halkaasi lagu diyaarinayo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidamada Somalilan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo looga soo horjeedo qorshaha weyn oo ay dejinayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga ayaana halkaasi la geeyey. Waxaa tallaabadan ay muujinaysaa sida ay go'aan uga soo saarayaan dhinacyadu dhaqdhaqaaqyada militari ee sida tooska uga soconaya deegaanada gobolka Sool, kaasi oo ciidamada Somalilan ay kaga soo horjeedaan in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyino waaweyn si toosana ay go'aankooda halkaasi ee ugu soo bandhigaan. Waxaa tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid markaasi muujinaysa in ciidamada Somalilan ay gebi ahaanba diideen qorshayaasha isa soo taraya ee halkaasi looga dhawaaqayo, islamarkaana ay sheegeen in tallaabooyinadaasi marnaba aysan ahayn kuwo sax ah oo ay qaadan karaan. Waxaana ay yidhaahdeen haddii wafdigan lagu arko Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo in aan weerar ku ekayno gudaha magaaladaasi. Waxaana ciidankan lagu arkayaa deegaano aan sidaasi uga fogeyn Laascaanood, iyadoo tallaabadaasi ay muujinayso in ciidamada Somalilan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu horeeyey oo ay si toosa usoo bandhigayaan iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu muujinaya, taasi oo qudheedu bannaanka soo dhigaysa in dhinacyadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay si toosa u muujinayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa u muuqda kuwa qaadaya tallaabadii ugu xooganeyd, waxaana dad goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada Somalilan ay aada ugu soo durkeen Laascaanood, goobo badan oo ka mid ah duleedka magaaladaasina ay yimaadeen. Arrintan ayaa qudheedu waxa ay tahay mid markaasi muujinaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidankan oo sii kordhaya, go'aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo sida muddooyinkii dambeba halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaasha. Saraakiisha militariga ayaana u muuqda kuwa qaadanaya go'aankii ugu weynaa abid oo ay ku muujinayaan tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aankii ugu dambeeyey ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu go'aaminayay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha waqti xaadirkan jira, go'aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay markaasi muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee la go'aaminayay iyo tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Inta badan saraakiishu waxa ay sheegeen in muddo aada u kooban ay ku qabsan karaan gudaha magaaladaasi, waxaana ay yidhaahdeen waxaan bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo looga soo hortegayo maamulka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan, si markaasi looga hortago qorshayaasha muddooyinkii dambe la diyaarinayay, taasi oo qudheedu ee muujinaysa xaaladaha waqti xaadirkan jira iyo go'aanada kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayo. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi muujinaysa go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, bannaankana soo dhigaysa dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo, ciidamada Somalilan ay wadaan ee sida tooska ah uga soconaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ee gobolka Sool.
Waxa ay tallaabadan dhanka kale bannaanka soo dhigaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee muddooyinkii dambe halkaasi ka taagnaa iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in hubkii ugu casrisanaa iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran intuba in la geeyay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedada ugu weynna ay tahay in gebi ahaanba la fashiliyo qorshayaasha kala duwan ee ciidamada ee markaasi dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Laascaanood oo isgarabsanaya ay qorsheynayaan. Waxaa la diyaariyey hub aada u culus oo loogu talagalay in lagu garaaco Laascaanood. Waxaan ka hortegi doonaa qorshayaasha halista ku ah deegaankeena, waxaa sidaasi yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga ee Somaliland. Hanjabaada kasoo yeeraysa xubnahan waxa ay tahay mid muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo sida go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay halkaasi ugu muujinayaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha waqti xaadirkan jira, sidoo kalena bannaanka keenaysa in ciidamadu ay gebi ahaanba is-hortaag ku sameynayaan qorshaha dowladda Soomaaliya. Sida aan kasoo xigtay xubno ka mid ah Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fakarayaa go'aankiisa socdaal ee Laascaanood, waxaana madaxweynaha uu kulamo la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay xubno kala duwan, saaxiibadiis iyo xubno golaha wasiirada isugu jira, kuwaasi oo uu kala hadlayay saacadihii ugu dambeeyaba in uu tago Laascaanood iyo in gebi ahaanba uu ka baaqsado socdaalkaasi. Ma jiro go'aan rasmi ah oo ilaa iyo hadda soo baxay, laakiin waxaa jira in madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi aada uga walwalsan yahay socdaalkaasi oo uu ka cabsi qabo haddii uu Laascaanood tago in dhibaato aada u xoogan uu kala kulmo dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid markaasi ay kaga soo horjeedaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay muujinayeen, islamarkaana bannaanka ay soo dhigayeen. Waxaana qorshaha loo arkaa inuu yahay mid ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah dooyinkii dambe loo soo bandhigayay iyo go'aanada lama filaanka ah ee halkaasi lagu muujinayo. Inta badan dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa aada u saameynaya maamulka Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn halkaasi laga soo saarayo, dhinacyaduna ay muujinayaan tallaabooyinadooda oo ay ku doonayaan si ay kaga hortagaan qorshahaasi oo lagu sheegay inuu yahay mid halis weyn ku noqonaya maamulkaas, kana turjumaya xaaladaha waqti xaadirkan deegaankaasi ka jira oo u muuqda kuwa aan xilligan saamixi karin socdaalka wafdiga sare ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi markaasi qorsheynaya. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay daafurka intaas ayuu ku leeyahay daawadayaal, nabad gelyo.